Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay saddexdeydii xildhibaan inay xagga soo istaagaan. Sharaf weyn bay ii tahay caawa anigoo Axmed Weli ah halkan inaan saddexdeydii xildhibaan ee markii horena fikirka xisbiga UCID ku qanciyey inay xisbigayga ka soo baxaan, mar haddii maanta ay go'aansadeen inay noo jiheeyaan, maadaama iyaga doorannay, inay noo jiheeyaan jihe cusub, siyaasad cusub iyo nidaam cusub. Fikirkoogaasaan ku raacay muddo badan markaan ka tashannay. Anigu ma odhanayo waan ka baxay xisbigii UCID. Waxaan leeyahay wakhtigii baa naga gaadhay, wakhtigii baa naga gaadhay, dhowr cishaa noo hadhay. Waxaanaan yaqiinsaday in xisbigaygii UCID uu noqday maanta doon degtay. Doontuna markay sii degayso waxaa la sameeyaa jambiga lama sii haysta, waa laga boodaa. Marka anigiyo saddexdeedan xildhibaanba maanta waxaa sharaf noo ah in iyadoo uu sharcigu noo ogol yahay in dadkayaga, wasiirkaygiina halkan buu fadhiyaa, Wasiir Siciid Xasan Abane oo ah wasiirkaygii, sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan kaga dhawaaqo inaan xisbigii UCID een xogeyaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta in badan ka soo ahaa muddo 4 sannaa inaan halkan maanta kaga baxo oo aan xisbiga Kulmiye ku biiro. Sharaf bay ii tahay. Guddoomiyahaygii Injineer Faysal Cali Waraabe, saaxiibkay, maalin keliya ismaanaan qaban, khilaaf ma jiro, dhibaato kale ma jirto. Waxaa keliya jira in wakhtigii ururada la furay ee liisanku ka dhacay xisbiyadii hore uu soo dhowaaday, muddo 3 heshiina ay ka hadhsan tahay. Markaan xildhibaanadaydii la tashaday iyo dadkaygiina waxaan sidhi saddexdaa cisho intaanay kugu dul dhammaan ee yooyootan siyaasadeed aydaan xisbigiinnii iyo dadkeeda iska hor iman, bal halka loo rarayo dadka iyo deegaanka halkaa ka qaybgal. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana inaan madaxdayada iyo xildhibaanadayada aan la shaqayno, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana aan la shaqayno. Sharaf weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baad u salaamantiin. Siyaabo ka hadday wax kale dheeraadana dib baan ka faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.